Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In badan baynu walaalayaal akhrinaa Qur-aanka Kariimka oo hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaku Jibriil baa Ilaahay ka maqlay, amarka Ilaahay isagoo ku socdana wuxuu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waxa uu ka hadlaa sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsan ay tahay qofka bani aadamka ahi inuu yeesho si adduun iyo aakhiro labadaba uu guulaysto, iyo sifaadka xun ee lagu halaagsamayo ee lagu khasaarayo adduunyada inta la joogo iyo aakhiro marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hortago, kuwaasoo Qur-aanku dadka uga digo kana waaniyo. Sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay ee uu tilmaamay inay ka mid yihiin min furuuci aliimaani wa himaarihi, iimaanka waxyaabaha ka farcama ee ka dhasha iyo midhihiisa. Rabbina subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ah ee iimaankii ku waajibay la yimi sifo uga dhigay waxaa ka mid ah sifatu atadakur, sifada ah qofka muslimka ahi inuu xusuusto wax walba. Inuu xusuusto maaha, xaalad walbana maaha, waa xaaladda naftiisu ay ugu yeedhayso inuu ka tago faral ka mida farallada Ilaahay iyo waajib ka mida waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray, iyo xaaladda naftu ay u qurxinayso waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka diiday addoomuhu inay sameeyaan uu u diiday uu ka xaaraantimeeyey. Oo markay naftu macsiyo ay ugu yeedhayso, ay u macaaneynayso, ay u qurxinayso, xaaladda qofka muslimkaa xusuus baa looga baahan yahay. Ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Kuwa muuminiinta ah ee iimaan iyo alla ka cabsi qalbigooda uu ku jiro, sifadoodu sida ay xaaladdaa tahay buu Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Marka shaydaanku xumaan uu qurxinayo, uu doonayo inuu simbirirxiyo, waxbay xusuusanayaan. Waxay xusuusanayaan si gaara looma carabaabin oo looma sheegin, waayo waxay xusuusanayaan baan shay qura ahayn, ashyaa badan oo kala duwan oo xusuustoodu ay anfacdo ayay xusuusanayaan. Taasina waxay sabab ugu noqonaysaa xumaantii shaydaanku uu ugu yeedhayey iyo wixii aanu Ilaahay jeclayn raallidaanu ka ahayne naftu ay u qurxinaysay inay ka hadhaan oo faraha ay ka qaadaan, wixii ka dhacayna inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenaan. Waxaa koobaadee qofka muslimka ah uu xusuusanayaa ee iimaankiisu uu xusuusinayaa, hadduu iimaankiisu yahay mid nool oo dhammaystiran, Ilaahay buu subxaana wa tacaala xusuusanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ka abuuray adduunyadan isaga keenay, ka uu u baahan yahaye marnaba aanu ka maarmi karin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow idinka ayaa baahanayaasha dhabta ah Ilaahay subxaana wa tacaala si dhammaystiran ugu baahan oo ilbidhiqsiiyo in ka yartoona aan ka maarmi karin. Ilaahayna idinka idinma baahna, waa alghaniyu alxamiid, waa ka kaaftoone cidna aan u baahnayn, cid walba ka maarmay, xamiidka ele sifaadka ammaanuu ku mutaystay dhammaantoodba. Wuxuu xusuusanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu siiyey, kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon oon la tirin karin. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wuxuu xusuusanayaa Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa. Wuxuu arkayaa makhluuqaadkaasi waaweyn, yaa abuuray makhluuqaadka waaweyn oo jirsiiyey min alcadam iyagoo marka hore aan jirin? Allahu subxaanahu wa tacaala. Wa cadamat lmakhluuqi tadullu calaa cadamati alkhaaliq.
Weynida makhluuquna waxay calaamad iyo daliil u tahay Allaha khaaliqee abuuray weynidiisay daliil u tahay. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey dadka amarkiisa khilaafay weynidii uu ka mutaystay inaanay weyneyntii uu ka mutaystay inaanay weyneyn, wuxu uhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay weyneyntii uu xaqa u lahaa lama iman oo lagama helin. Dhulalka toddobada ee adbaaqda ee kala sarreeya ee kan aynu dul joognaa u sarreeyo iyo samooyinka toddobada ee inaga sarreeya waa makhluuqaad aada u waaweyn. Ilahay wuxuu tilmaamay dhulalkaasi inay Ilaahay qabdadiisa ku jiraan yowma alqiyaama. Ilaahay subxana wa tacaala inuu gacantiisa ku qabanayo, samooyinkana Ilaahay gacantiisa midig inuu ku laabayo. Kullu hada daliilu calaa cadamati illahi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay weynidiisu xusuusanaya. Arrimahaasoo dhami qofka muslimka waxay dawo uga noqonayaan xaaladii khafladda iyo mooganaanta iyo ilowga ee kalifaysay wixii Ilaahay ku waajibiyey inuu dayaco, wixii Ilaahay subxana wa tacaala u diideyna inuu sameeyo. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala waxa ugu badan ee addoomaha uu ku waaniyey oo acdamu mawcida wa akbaru zaajir, waanada ugu weynee Qur-aanka kusoo noqnoqotay iyo waxa ugu weynee qofka muslimkaa xumaanta ka celiye, ka eriye, ka didiya, wuxuu Ilaahay ku sheegay addoonku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu iska eego. Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay markuu addoomaha taqwada faray oo Ilaahay diintiisa inay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, wuxuu Ilaahay aayaddaasi ku gebagabeeyey inuu xusuusiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay raqiib, min asmaa'ihi alraqiib, oo ah ka addoomaha xaalkoodu marnaba aanu ka qarsoonayn, xogogaalka oo ah intooda muuqatiyo intooda qarsoonba og. Macnaheedu waxa weeyaan arrintaasi xusuusnaada, sabab ha idinku noqoto meel kastoo aad joogtaan iyo xaalad kasta iyo wakhti kaste inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqataan oad xusuusnaataan, wixii Ilaahay idin faray aada samaysaan, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin diideyna inaad ka tagtaan. Qofka muslimkaa wuxuu xusuusanayaa saas oo kale annahu sayamuutu hadan, wakti dhow inuu dhiman doono, adduunyadan uu ka tegi doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeyn doono. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, oo la weydiin doono wuxuu sameeyey. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin, oo lasoo hordhigi doono diiwaan weyn oo khayr iyo shar wuxuu sameeyey baa uu ku qoran yahay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wuxuu xusuusanayaa qabriga godkaa lagu ridayo ee lagu imtixaami doono, ee su-aale lagu weydiin doono, ee dadka qaar loogu nicmayn doono, qaarna lagu ciqaabi doono, ee lagu cadaabi doono. Arrintaas waxay sabab ugu noqonaysaa xumaantii uu ku haminayey, shaydaanku u qurxinayey, naftu ay ugu yeedhaysay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddi uga tago, baqa Ilaahay uu ka baqayaa qalbigiisa u galo. Faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya almawa. Naftu hawadeediiyo waxa ay doonaysay khaldan uu ka reebayaa. Taasina waxay sabab u noqonaysaa inuu noqdo addoon u dhaqmo u nool sidii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka doonayay. Qofka muslimkaa wuxuu xusuusanayaa jannada iyo naarta iyo hadda inay jiraan oo ay abuuran yihiin oo Ilaahay subxana wa tacaala uu diyaariyey, oo jannada loo diyaariyey lilmuttaqiin, naartana loo diyaariyey lilkaafiriina waalcaasiin, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa khilaafa Ee waddadii Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi mara midaan ahayn mara. Arrinta noocaasi waxay sabab ugu noqonaysaa naftu inay jannada jeclaato oo waddada loo marayana ay marto, naartana ay ka baqato, waxaa sababaya gelitaankeedana ay iska ilaaliso. Marka xusuusta noocaasi qofka muslimkaa sidaasi ayay u anfacaysaa, xaaladiisa ay u bedelaysaa. Haddii qofka muslimkaa xusuustaa laga waayo oo galo fii xaalati ghafla, isagoo garanaya Ilaahay subxana wa tacaala iyo weynidiisa iyo nicamkiisa iyo inaanu ka maarmin iyo Ilaahay xaalkiisa inuu la socdo, isagoo og inuu dhiman doono, inuu qabri ka dambeeyo, isagoo rumaysan janno iyo naari inay jiraan, waxaa dhici karta qofku inuu galo fii xaalati ghafla, fii xaalati duhuul can ilmacluum, wixii uu garanayey in haddana mid moogan oon xusuusnayn oo ilowsan oo kale inuu noqdo. Waana sifo aada iyo aada u xun weeye, asbaabana waa leedahay, wakhtigeeda in laga hadlo ay ku habboon tahay. Ilahayna wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay dembiga haddii israar la raaciyo, qofku macsiyadii isagoo samaynaya hadduu waxba xusuusan waayo, uu joogteeyo, uu sii wado un, israarka iyo joogteynta iyo khafladda lafteedu inay tahay dembi weyn inay tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qowm yowma alqiyaama iman doona lahum xasanaatun biidun ka amhaali jibaali Tihaama. Waxay qiyaamaha la iman doonaan, la soo xaadiri doonaan ajaro waaweyn oo ka dhashay camallo saalixoo wanaagsan oo ay sameeyeen. Buraha Tihaame ee gubanka iyo waqooyiga mamlakadda ku yaalla ilaa Yaman ayaa xagga xasanaadka iyo ajarada weynidooda rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku tusaaleyay. Xagga quruxduna waa cadcad yihiin buuri. Fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Xasanaadkii iyo ajaradii waaweynaa Ilahay wuxuu ka dhigayaa boor la afuufay oo kale. Boor la afuufay miyuu qadar iyo macno iyo xataa jiritaan dhaba u yeelanaya? Waa maya. Yacni waxaanay ku intifaacin oo khasaarooba ayuu Ilahay xasanaadkoodii ka dhigayaa, salaadoodii, soomkoodii, sekadii ay bixinayeen, sadaqaadka. Saxaabadu rasuulka waxay ku yidhahdeen kuwaasi waayo waa qoom idinkoo kalaa buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam, oo idinka idinla diiro oo idinla afa. Mushkiladoodu maxay ahayd? Kaanuu idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuha. Xusuusnaanta aynu sheegnay iyo tadakurka ayaa ka maqnaa, fii xaalati ghafla, xaalad mooganaaneed ayay ku jireen. Marka wixii Ilaahay uu diiduu ka xaaraantimiyey cidla ay ka helaan oo is idhahdaan bani aadam idin arki maayo, idin maqli maayo, ayay Ilaahay iska ilaabi jireen. Deetana waxay u samayn jireen sidii wax u mubaax oo kalea, xalaalo oo kale ayay u samayn jireen. Waxaa dembigii ula socota fududaysi iyo dareen la'aan, qaab xishood la'aana, xishood daraa buu dembigii u samaynaya, iyo qaab ilowa Ilaah uu ilowsan yahi, kaana Allaha laa yaclamu xaalahu, iyo qaab xusuus la'aana. Taasaa dembigii wax weyn ka dhigtay. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalam wuxu uhi weylu liaqmaaci alqowm aladiina yusiruuna calaa maa facaluu hum yaclamuun. Xadiidka Imaamu Axmed iyo ay wariyeen. Dadka xataa waanadu aanay anfacahayn, sida masafka oo kale ah. Masafku waa weelka afka yar marka wax lagu shubayo, kan kale ee xagga sarena u ballaadhan, xaggana afka dhuuban kule ee la geliyo si wixii lagu shubayay aanu u daadan, wixii lagu shubaye la dhex mariyo. Kuwa masafkaa buu ihi khayrkay masaf ka yihiin. Masafka ma waxbaa ku hadha? Wixii lagu shubay uu dhaafaa, weelkaa hoose ee in lagu shubo loo socdaabuu ku dhacaa, sooma? Waa masaf weeye. Sifadooda maxaa ka mida markay masaf noqdeen ewaanadii ay anfici weyday, tadakur iyo xusuusnaan ay yeelan waayeen? Xumaantiibay joogtaynayaan, yusiruuna calayha, iyagoo garanaya inay xumaan tahay. Oo arrin ka turjumaysa iimaan daciifay iyo qilat lmuraaqaba, addoonkani Ilaahay inuu xaggiisa iska eegaya inay yaraatay, iyo xishoodkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xishoonay inuu meesha ka baxay ama uu yaraaday.
Muuminka sifadiisu saasi maaha. Ilahay maruu ka warramayay muuminiinta jannooyinkaa balballaadhan gelaya fii suurati Ali Cimraan, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi sifaadkooda uu ku daray: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Muuminka macnaheedu maa inaanu dembaabinba, khalad iyo gaf aanu ka dhicinba, intuu way ka dhacaan. Laakiin sifada kaafirka iyo munaafiqa iyo uu kaga duwan waa sifatu tadakur. Waa Ilahay buu xusuusanayaa, axwaasha kale aanu sheegnay buu xusuusanayaa, fayaqlacu can idemb, dembigiibuu ka go'ayaa, wayatuubu minhu ila Allahi subxana wa tacaala, Ilahay buu uga toobad keenaya. Towbaddana waynu ognahay waa sifo Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Wixii naftu markaa ay ku hamiday ee ay doontay inay samaysay la qurux badnaaday, in Ilaahay daraaddii looga tago, khawfan min Allahi subxaana wa tacaala wa ijlaala lahu wa tacdiiman, baqa Ilaahay addoonku ka baqayo, weyneyn Ilahay weyneynaya awgeed in looga tagaa, arrin aada iyo aada u weyn weeye. Markaa qofka muslimka ahay sifadaa ha ilaashado, sifatu atadakur, sifada waxa weeyaan xusuusashada ah iyo sifada ah waanada had ya jeer inuu dhegaysto, isla markaana go'aan ay u tahay inuu ku intifaaco waanadu ay wax ka bedesho, waanadu ay noqoto mid qalbigiisa saameyn kaga tegeysa, noloshiisana raad fiican ku yeelanaysa. Asal allaha subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr waan yakfira lana kula danbin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.